Barnaamijkeennan Xogta Daahsoon waxaynu ku soo qaadanaynaa howlgalkii basaasnimo ee khatarta ahaa ee aan sidii loogu talagalay u qabsoomin. Maraykanku ma ahayn kuwo ka dhacsan in xaalad kastaahi ay iman karto, waxaana ay ku saameeleen kuraastii fadhiga ee diyaaraddan agabka qarxa, iyadoo duuliyihii diyaaraddaana la siiyey irbado sun ah. Waxaana ay taa sameeyeen iyagoo dareensan khatarta dul hoganaysa diyaaraddan oo kor hawada sare u geli doonta masaafo 20 kilomitir ka badan. Duuliyihii la odhan jiray Francois Ganis oo ahaa sarkaal xidiglaha oo Maraykani waxa uu duuliyey diyaaraddaasi oo nooceedu ahaa U-2 1-dii bishii May sannadkii 1960-kii, waxayna ka kacday saldhig ciidamada cirka Maraykanku ku lahaayeen magaalada Peshawar ee dalka Bakistan si ay howlgal basaasnimo uga soo fuliso saldhigyo istaraatiiji ah oo ay lahaayeen ciidamadii Midowgii Sofiyeeti. Hay-adaha sirdoonka militariga ee dalka Maraykanku waxay aaminsanaayeen in howlgalkani ku fuli doono si nabadgelya, maadaama ay isku haleynayeen diyaaradda nooceedu yahay U-2 oo ahayd diyaaradaha duuli kara joog sare oo hawada foga, halkaas oo ay meel ay kaga nabadgeli karto gantaalaha dhulka laga rido ee cirka wax ka dila iyo weliba diyaaradaha difaaca cirka loo adeegsado. Washington waxay howlgalkaa ugu tala gashay in diyaaradda casriga ahayd oo adeegsanaysa kamaradaheeda tayada lahaa iyo agabka kale ee ku rakiban ay soo dhammaystirto howlo basaasnimo iyo kuwo ilaaleyneed oo ay ku soo samaynayso ama ka soo fulinayso saldhigyada istaraatiijiga ee ciidamada Sofiyetka, sidoo kalena ay soo duubto sanqaraha ay bixinayaan raadaarada ciidamada cirka ee dalkii Midowgii Sofiyeeti. Waxaa u qorshaysnayd diyaaradda U-2 in si ay u gudato howlgalkeedan basaasnimo ee qarsoodiga ah ay duulimaad toosa ku jirto muddo 9 saacadood oo xidhiidha, iyadoo marka ay ka duusho Bakistan dul mari doonto waddanka Afghanistan si ay ugu gudubto hawada dalkii Midowgii Sofiyeeti. Mana jirto dib u soo noqosho dhanka Bakistan ah, laakiin waxaa qorshaysnayd inay dhanka Yurub u tallowdo tan iyo inta ay ka caga dhiganayso garoon ciidan oo ku yaalla dalka Norway. Waxaase muuqatay inay Maraykanku xilligaa qiyaaso aan dhab ahayn iska xariiqdeen oo xisaabo khaldan isku dhufsadeen, islamarkaana aanay waxba kala soconinba in Midowgii Sofiyeeti awood u leeyahay xilligan inuu kashifo duulimaadka diyaaradaha noocaasa iyo in kale. Haba yaraatee wax waarweer ahina kama haynin Maraykanka iyo sirdoonkooda in diyaaraddaasi la soo ridi karo, maadaama ay howlgallo hore oo noocaasa uga fulisay hawada dalkii Midowgii Sofiyeeti. Laakiin xilligani waxau ahaa mid ka duwan wakhtigii hore. Dawaacadu meesha ay macal idaad ugu barato ayay macaluul ugu bakhtidaaye. Markii ay diyaaradda U-2 gashay hawada Sofiyetka, waxaa dhinacyada kaga kacay diyaarado yaryar oo u badan noocyada miigga, laakiin waxay ka quusteen qabashadeeda markay hawada sare isku maqiiqday oo kor u gashay masaafo aan ka yarayn 25 kilomitir oo joogga sare ah. Waxay hadba caqabad gantaal iyo mid diyaaradeed ka gudubtaba markii ay dul haadaysay mandaqadda Ekaterinburg oo masaafo dhuleed oo dhan 1600 oo kilomitir bari kaga toosan magaalada Moscow. Waxaa ku soo baxday mandaqadda ay ku rakiban yihiin gantaalihii cusbaa ee difaaca cirka ee Midowgii Sofiyeeti lahaa, noocooduna ahaa S-75, iyadoo gantaalahaasi ay kor u gaadhayeen masaafo 25 kilomitira. Waxaana diyaaraddii asiibay oo ku dhacay gantaalkii koowaad ee lagu riday, kaasoo laba u kala jaray diyaaraddii U-2 oo labadeedii baal, dabadii dambe iyo mashiinkeedii midba dhinacu falliidhmay. Waxaana markiiba qarxay qaraxyadii lagu sii rakibay si ay diyaaradda u baabi'iyaan oo aan wax xoga looga helin, xilli uu bayloodkii xidiglaha ahaana ka goostay baarashuudka oo ku soo dhacay meel tuulo ah, isagoo ku dhici waayey inuu isku duro irbaddii sunta ahayd ee la sii siiyey, kana door biday inuu noqdo maxbuus dagaal, islamarkaana ay qabteen dadweynihii tuulo joogga ahaa, kuwaasoo u dhiibay dowladda. Bayloodka Maraykanka waxaa la horgeeyey garsoorkii Sofiyetka, waxaana lagu xukumay 10 sannadood oo xabsi ah. Laakiin markii uu ku jiray muddo 100 habeena oo keliya, waxaa lagu beddeshay basaas u dhashay Sofiyetka oo lagu hayay xabsiyada Maraykanka, sidaasuuna ugu gurya noqday waddankiisii.